Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, xarunta baarlamaanada Africa, waxaa ka furmay kalfadhigii lixaad ee caadiga ahaa ee shirka baarlamaanada Africa. Shirka xilligan ayaa u badnaa intiisa badan dhaarin xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka Africa. In ka badan 70 xildhibaan oo cusub ayaa la dhaariyey oo ka mid noqon doona xubnaha baarlamaanka Africa, waxaana kasoo qaybgalay 274 xildhibaan oo ka socday wadamada qaaradan Africa. Xubno ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka Africa ee ka qaybgalay shirka baarlamaanka Africa. TV-ga Universal ayay uga warbixiyeen waxyaabaha looga hadlayo xilligan baarlamaanka Africa.
Maanta waxaa si official u furmay kalfadhiga baarlamaanka Pan Africa ah magaalada Johannesburg. Runtii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, guddoomiyeyaal baarlamaana ka mid ahaa oo ka yimid dalka Congo, afhayeenkooda baarlamaanka, Switzerland ka mid ahaa, Comoros ka mid ahaa, Congo iyo Zimbabwe speakeradooda, madaxii African Union Commissionka joogay iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Xaqiiqatan waxay ahayd kalfadhigan kalfadhigii ugu tirada badnaa xildhibaanada cusub ee la dhaariyo ee kusoo biiro baarlamaanka Pan Africa. Ku dhowaad waxaa la dhaariyey 71 xildhibaan ayaa la dhaariyey maanta. Markii ugu horeysay taariikhda intuu jiray baarlamaanka Pan Africana, waxaa markii ugu horeysay maanta la dhaariyey xildhibaanada ka socda dalka Morocco oo marka hore ka maqnaa oon xubin ka ahayn, khilaaf ka dhex jira iyaga iyo jasiiradda Sub-Sahara Arab oo is aqoonsigoodu problem ka taagnaa, laakiin ayagana maanta si official ay ugu soo biireen baarlamaanka. Xildhibaanada Soomaaliya ee matala inta oo ilaa afar xildhibaan ay ku joogeen maantana, hal xildhibaanaa naga maqnaa, afar xildhibaanaan ku joognay. Soomaalida oo afka Soomaaliga ku hadashaan hadda way tiro badan yihiin, oo xildhibaanada Itoobiyaanka oo kale waxaa ku jirto gabar af Soomaaliga ku hadasho oo Soomaalida gelika shanaad ka tirsan, Jabuutiyaankii oo saas oo kale Soomaaliya ku hadlaayo. Xildhibaanada Kenya maanta la dhaariyey waxaa ku jiray wiil Soomaaliha ku jiray. Marka runtii Soomaaliya oo qeybo kala gedisan kasoo jeedo ayaa joogay baarlamaankan, waxayna ahayd bilowgii kalfadhigan maanta ugu horeysay. Ajandayaal badana looga doodi doonaa inta uu socdo kalfadhigan oo qaadanayo muddo ku dhowaad 2 isbuuc oo kale ah.
Shirkii lixaad oo hadda socdu ahaa maanta uu furmay. Ulajeedadiisuna waxay ahayd sidii maxaa la lahayey loo dooran lahaa hoggaan cusub. Waxaa la dooranayaa guddoomiyihii baarlamaanka Africa, waxaa la dooranayaa xubnihii matalayay caucusyadii oo regionada ayaa la dooranayaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa dhinaca musuq maasuqa, sidii wax looga qaban lahaa Africa. Waxaa kasoo qayb galay madax sare ayaa kasoo qayb gashay oo ugu weyn yahay madaxa Midowga Africa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb gashay. Iyo saad ka warqabtidba, waxaa waaye dowladaha kasoo qayb galay waxay gaarayaan 55 dowladood. Dowlad walbaba waxaa waaye shan xubnood ayay soo dirsatay. Annagana shanta xubnood oo Soomaaliya maxaa la soo dirsataan ka mid nahay. Waxaana la rabaa hoggaan cusubna in la doorto, sida East Africa hoggaan cusub loo doorto, meel walbaba saasoo kale loo doorto. Waxaan rabnaa annagana inaan ka qayb qaadano ka Soomaali ahaan sidii ay maxaa lalahay ugu soo muuqan lahayd. Awal East Africa wadamada laisku dhaha waxaa haystay nin Soomaali ah. Waa arrin ay maxaa lalahay annaga aan maxaa la horumar aan gaarnay ka mid tahay. Haddana waxaan rabnaa kursigii inaan xajinno. Markaan sidaas daraaddeed maanta wuxuu ahaa shir aad iyo aad ay ka soo qayb galeen, dhammaantoodana ay u wada dhimaayeen, 275 xubnoodaa ka soo qayb gashay.
Xaruntan baarlamaanada Afrika ay ku kulmaan xubnaha baarlamaanka qaaradan Afrika ayaa dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb gala xubno matalaya baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka qayb qaataan doodaha looga hadlayo baarlamaanada qaaradan Afrika. Caydroos Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Afrika, Koonfur Afrika, Johannesburg.